Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Masar oo weli Muqdisho kusoo daabuleysa hubkii ugu badnaa, iyadoo dekedda Muqdisho uu kusoo xirtay markab dagaal oo hub culus waday. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo qaaday tallaabo ka dhan ah Villa Soomaaliya kadib markii shir wadatashi ah uu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Waan eegi doonaa khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland halka uu taagan yahay. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah James Swan wuxuu ka hor yimid tallaabadii ay dhowaan baarlamaanka ay qaadeen ee ah in muddo dheeraad ah ay sii shaqeeyaan, iyadoo xubnaha mucaaradka ay kheyladhaan afka ay furteen. Xaaladda guud ee siyaasadda ayaan sidoo kale falanqeyn ku sameyn doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah khasaare ayaa ka dhashay tiro hoobiyaala oo lagu garaacay xarunta Xalane, iyadoo tirada dhimashada ah ee sii kordhayso oo dad ajaanib ah ay hoobiyaashaasi ay ku dhinteen. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena maanta oo Isniin ah aad ku daawan doontaan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada degdega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Masar ayaa weli waxay sii wadaa hubka tirada badan ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, iyadoo dekedda magaalada Muqdisho uu xalay kusoo xirtay markab aada u weyn oo laga leeyahay Masar, islamarkaana ay ku raran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa fudud iyo sidoo kale kuwa culus. Markabkan hubka siday waxaa la socday markab dagaal oo aada u weyn, islamarkaana ay saaran yihiin ciidamo Masaari ah. Wuxuu ilaalo ka hayay markabkan hubka tirada badan gudaha Soomaaliya soo geliyey. Inkastoo xog kala duwan ay kasoo baxayaan hubkan sida dowladda Soomaaliya ay ku heshay, xogaha qaar waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya Masar ay ugu deeqdo hubkan, inkastoo warar kalena ay sheegayaan in Soomaaliya qayb ka mid ah hubkan ay iibsatay, islamarkaana uu isugu jiro hub la siiyey iyo hub ay dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay. Markabka weli dekedda magaalada Muqdisho ayuu taagan yahay, iyadoo xalay ilaa iyo maanta ay dowladda Soomaaliya ay ku wado daadgureen ah in hubkii saarnaa ay ka qaado, islamarkaana ay geyso xarun gaar ah oo loo diyaariyo hubkaasi oo ku dhex taala wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Dhammaan waxaa xiran waddooyinka soo gala dekedda Muqdisho, iyadoo ay sii xirnaan doonaan ilaa iyo intii markabkaasi xeebaha Soomaaliya uu ka sikanayo amba uu ka dhaqaaqayo oo hubkii tirada badnaa uu keeno uu dejinayo. Masar waa markii labaad ay gudaha Soomaaliya hub ay keenayso, iyadoo sheegayso inay ku garab taagan tahay Soomaaliya dib u dhiska amnigeeda iyo sidoo kale in ciidanka dowladda ay awood u yeeshaan sidii maleeshiyada Al-Shabaab ay kaga xoreyn lahaayeen guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa suuragal ah in hubkan ay ciidankeeda ay adeegsadaan haddii Itoobiya qeybo ka mid ah Soomaaliya ay si gardarro ah ay kusoo gasho, iyadoo hubkan uu yahay nuuc culus iyo nuuca fudud oo casri ah oo Soomaaliya Masar ay siisay. Soomaaliya shalay sidoo kale waxay soo bandhigtay hubkii ugu tirada badnaa oo qeyb ka mid ah Masar ay siisay. Hubkaana dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inuu ka saaciidayo caqabado badan oo hore Soomaaliya dhinacay amniga ka haystay. Masar waxay ka mid tahay wadamada dhowaan la qorsheynayo in howlgalka cusub ee ka bilaaban doono gudaha Soomaaliya ay qeyb ka noqoto. Sidoo kalena waddanka Eritrea ayaa qeyb ka ah wadamada ka bilaabanaya howlgalka, wadamada howlgalka ka bilaabaya gudaha Soomaaliya. Laakiin horey Soomaaliya waxaa u garab taagnaa dowlado badan, sidaan oo kalena hub uma aysan siineyn, laakiin Masar hubkii ugu badnaa ayay gudaha Soomaaliya kusoo daabuleysaa oo dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay. Wixii warara iyo sidoo kale xogaha ku aadan qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka leedahay hubkan ay Masar ay ku wareejisay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana waxaan aadayaa khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo si hoose ku socday, hadda si xowli ah ayuu banaanka ugu soo baxay, cirka ayuu isku sii shareerayaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warqad uu soo saaray amba qoraal uu soo saaray wuxuu shir wadatashi ah ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Axmed Madoobe qoraalkiisa wuxuu ku asteeyey in 8da bishan magaalada Kismaayo uu ka dhacayo shir wada tashi oo looga hadlayo xaaladda guud ee Jubbaland iyo khilaafka kala dhexeeya Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna ugu baaqay xildhibaanada inay ku casuuman yihiin kulankaasi ayna kasoo qayb galaan si ay kaga hadlaan aayaha deegaanka ay kasoo jeedaan ee maamulka Jubbaland. Xildhibaanada xogta aan helnay qaarkood ayaa aqbalay oo maalmaha soo aadan aadi doono. In warqad sidan oo kale ah Axmed Madoobe uu soo saaro waxay ka dhalatay kadib markii dhowaan amba saacadii lasoo dhaafay wasiirro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ay ku dhawaaqeen in shaqadii iyo sidoo kale xilkii ay ka hayeen dowladda dhexe ay ka tageen, maadaama ay sheegeen in deegaanka iyo dadka ay matalaan dowladda Soomaaliya ee dagaal siyaasadeed ku qaaday, culeysna ay wajahayaan dadka ay siyaasad ahaan matalaan. Asbaabahaasi ayay ku sheegeen wasiiradii saacadii lasoo dhaafay iscasilay ee deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Hadda khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Jubbaland banaanka ayuu yaalaa. Jubbalandna kulamo lagu karkarinayo dhinaca iyo dowladda Soomaaliya ayay Kismaayo ka bilowday, iyadoo dowladda Soomaaliyana dhinaceeda ay qaadayso tallaabooyin ay culeys ku saareyso hoggaanka Jubbaland. Warar aan soo shaacbaxsaneenna waxay warinayaan in xukuumadda, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, uu amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho aysan ka duuli karin xildhibaano iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland, si ay halkaasi ay Kismaayo uga qayb galaan shirka wadatashiga ah ee Axmed Madoobe uu ku baaqay. Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxay isku haystaan qorshaha doorashada, iyadoo Villa Soomaaliya ay dadaal iyo waqti ay ku bixinayso in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in dalka doorasho dadban la aado, muddo kororsina aan loo sameyn hoggaanka dowlad goboleedyada. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday maalmihii lasoo dhaafay, balse dowladdu sheegtay in lasoo gabagabeeyey, Axmed Madoobe waxyaabihii ugu waaweynaa amba qodobadii ugu waaweynaa ee uga baxay ayaa ahayd in doorashada dalka ka dhaceysa sanadaha soo aadan ay tahay doorasho qof iyo cod ah, Jubbalandna ay taasi ay diiday. Markii war-saxaafadeed lasoo saaray ee looga hadlay nuquladii lagu heshiiyey shirka golaha wadatashiga qaran, Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday labadii maamul ee u horreeyey ee si toos ah kaga hor yimid. In khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland uu hadda marayo heerkii ugu culsaa, waxay taasi caddeyneysaa in weli dhinacyadu ay sii qaadi karaan tallaabooyin ay midba midka kale uu ku xagaldaacinayo qorshaha uu wado. Tallaabadan ayaana ah tallaabo qaraar uu Axmed Madoobe uu qaaday oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordho kulamada Kismaayo ka bilaabanaya ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, Jubbalandna ay ku sheegayso in xaaladda iyo masiirka deegaanada Jubbaland looga hadlayo iyo khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana James Swan si adag ayuu kaga hor yimid tallaabadii ay dhowaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku meelmariyeen in waqti dheeraad ah ay shaqeeyaan, ayagoo fulinaya amba qaadaya codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa in madaxweynuhu uu ka codsaday in waqti dheer amba muddo bil ah ay ku darsadaan si ay u meelmariyaan qorshooyin ay Villa Soomaaliya ee daadejintooda ay wado oo baarlamaanka maalmaha soo aadan la horgeyn doono. James Swan tallaabooyinkan ayaa wuxuu ku sheegay tallaabooyin xagaldaacinaya dowladnimada Soomaaliya, maadaama xubnaha mucaaradka oo qeylinaya banaanka taaganna ay golaha shacabka, xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale xubnaha golaha shacabka ah tallaabadaasi ay qaadeen. James Swan wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay dowladda Soomaaliya hoggaanka ugu sarreeya ayuu ugu baaqay in loo dhaga nuglaado fariimaha iyo sidoo kale tabashooyinka ka imaanaya xubnaha mucaaradka oo aan laga hor istaagin tallaabooyinka ay rabaan in dalka lagu maamulo. James Swan fariintan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ugu baaqay in si deg deg ah tallaabooyin ay u qaado ee ku aadan in baarlamaanka keliya ayna meel marin waxyaabaha ay qorsheynayso Villa Soomaaliya, laakiin xubnaha mucaaradka talooyinka ay soo jeedinayaan ay muhiim ay tahay in la qaato. Horey kulankan amba codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uu hordhigay, codkii loo qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si xooga ku meelmariyey, wuxuuna sheegay in ansax yahay in waqti dheeraad ah baarlamaanka uu shaqeeyo, balse xildhibaano mucaarad ah oo banaanka golaha shacabka ku hadlay waxay sheegeen In waqtigooda fasaxa ay nasan doonaan, baarlamaankana aysan xaadiri doonin, wixii dhacana ay ahaayeen sharci darro aan meel loogu soo gamban, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inay ku tumatay dastuurkii iyo sidoo kale xeerarkii kale ee dalka lagu hagayey. Wixii baarlamaanka kasoo kordhay iyo tallaabada amba James Swan baaqiga soo dir, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan akhyaariga, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni aad kala socoteen SYL Somali TV. Intaan warkaan kiisa xiga ku kulmi doono, dhammaantiin nabadgelyo.